Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa maanta ka badbaaday isku day la doonayay in lagu khaarijiyo weerar ka dhacay bartamaha magaalada Muqdisho. Wariyaheena Cabdulaahi Yariisow ayaa faahfaahinta warkan noo soo diray.
Qaraxan ayaa ahaa mid ismiidaamin ah oo lagula eegtay gaarigii uu watay taliyaha ciidamada xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa wuxuu ka dhacay inta u dhexeysay isbitaalka xoogga iyo isgoyska Tarabuunka ee magaalada Muqdisho. Qarax uu ka badbaaday taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa sidoo kale waxaa dhaawacay kasoo gaaray dad shacab ah oo gaaraya ilaa afar qofood, kuwa uu ka agdhowaa meesha uu qaraxa ka dhacay. Goobta uu qaraxa ka dhacay ayaa waxaa soo gaaray ciidamo iskugu jira boolis iyo militari, taasoo sababtay inaan si waafi ah loo helin xogta rasmiga ah khasaaraha ka dhashay qaraxani, waxaana warfiidiyeenka loo diiday guud ahaanba tabinta wararka la xiriira qaraxaasi. Mid ka mid ah goobjoogayaasha meesha ku sugnaa ayaa warbaahinta wuxuu uga warbixiyey qaraxan iyo khasaaraha ka dhashay.
Anigoo ku hadlaya codka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaan maanta rabaa halkaa inaan shacabka Soomaaliyeed u sheego taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo istaafkiisa oo maraya meeshaan aan taagannahay inay istaafkiisa fashiliyeen gaari qaraxa oo rabay inay shacabka iyo ummadda Soomaaliyeed kumaadaan. Waana aragtaan qaraxii waxa ay ku laayeen shacabka, waxaana fashiliyey taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage istaafkiisa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxa ay ku laayeen dad shacabka meydkooda halkaas waxa yaalla hal qof, wax kaloo khasaaraha ay geysteen ma jiraan. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa istaafka gaarka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo fashiliyey qaraxa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Dhaawac miyaa jira soo gaaray ciidanka?
Yaa.
Wax dhaawac miyaa jira?
Wax dhaawac oo ciidanka iyo taliyaha gaara.
Cabdulaahi Farax Nuur Yariiso, wararka telefishinka Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.